Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo, kuna soo dhawaada real life, nolosha oo runta ah, runta ah, ma fahanteen? Shalaytaa gabar waxay iisoo qortay, mise daraadeed, ma xasuusta, waxay tiri: "Walaale macaane, adiga waxaa kugu jeclahay gurigaagoo mataqaan isdhex yaalaa soo dhigtaa, guri nadiifa ma soo dhigtid." Gabadha waa istaqaanaa. Haddaba insha Allah biidnillahi alkariim videoga ugu dambeeyay aan soo dhigay ku jirtaa. Waxay tiri: "Gurigaaga adiga waxaan kugu jeclaa gurigaaga oo isdhex yaalaad soo dhigtaa meesha, markaasa hagaajisayo, laakiin guri nadiif ah ma soo dhigtid oo ma hagaajisid." Ay shal maalintaas waa qosle wallaahi. Thank you xabiibti, wallahi waa iga qosli siisay. You make me laugh maalintaas, masha Allah, Ilaahay ha kaa farxiyo. Waa qosle wallaahi alcadiim, waa run. Aniga guriga markaan soo galo waxa waaye aan idin tusayo markaa wax nadiifinayo, guri nadiifa idinma tusayo inaan nadiifinayo. Way guriga hadduu marba nadiifiya, maxaan ka nadiifinayaa? Geedkaas sare sariirta hoosteed ku jirto waxaa armaajadeeda qaanadeeda soo jabtay, so sariirta hoosteeda geliya, odayga inuu ka qaado waayo, uu qashin ku daro waaye. So yeah, Yuusuf yaraa isku soo lalmiyey. So that's that. Qolka ciyaalka hadda soo galaya. Horta ko waxaan rabay inaan idin dhaho, walaalahay kuwa cusub, soo dhawaada channelkan. Waxa waaye channelka xaaska iyo hooyada, insha Allah. Haddaa xaas tahay, haddaa hooyo tahay, haddaa hooyo iyo xaas tahay labadaba, amaba haddaa rabto inaad noqoto futureka, haddii Ilahay raalli ka noqdo, channelkan channelkaaga waaye. Wax walba oo hooyada ku saabsan iyo mataqaanaa guriga iyo ilmaha iyo waxyaabahaas oo dhan aan ka hadalnaa kana sheekeynaa insha Allah. Marka soo dhawow walaalahayga, kuwii cusub soo dhawaada, kuwii horena mataqaanaa maasha Allah kursigiina soo qaato, macnaha enjoy videoga haddii Ilaahay raalli ka noqdo. So aniga waxaa ii jooga wiil yar oo 2 jiraa ii joogo. Ah, sorry, hadda saddex gala ninka waa ii weynaada, maasha Allah. Yuusuf yaraa ii joogo. Yuusuf Yara wuxuu sameeyaa wiilasha qolalkooda inuu galo, maaragteen, baa wuxuu ka dhigaa messed up. Wiilashana macnaha mar walba waa ku xijiya inay guri qolka iska hagaajiyaan. Hadday hagaajiyaanna baa Yuusufa usoo galayo, wixii dhan soo saarayo. So waa ka joojiyay qeylada badan wiilasha, because qaladka ayaga ma iska laha. Kan yarna weli waa yaryahay, maasha Allah. Midda kaleetana waxaa lagu qabsaday Yuusuf hadda 3 sano gaal, maxaa leedahay 2 jir waaye. Videoga aan kasoo hadlayay ilmaha 2 jirka sida wax loo aqrinta loo baro. True, Yuusuf Abriil oo hadda bil ka hor wuxuu galay saddexdii buuxiyey, laakiin actually videoga markaan soo duubayay Yuusuf laba bar buu jiray, alxamdulilah, laba bar buu jiray. Videogaas in muddo ana gacantan ku hayay inaan soo daayay in kaleeta isku hayay. Waxyaabaha aan ka baqayna waxyaabaha igu soo food qabtay, ma fahanteen? Markii dambena aan uga saaray. Marka ya dadka rabo inay ogaadaan Yuusuf da'diisa, hadda 3 sano Abriil oo galay, alxamdulilah. Ilaahay iiga badiyo hana iiga weyneeyo. Intaas inka badan baa Ilaahay subxaana watacaala kaga rajeynaya inuu ii gaaro. Laakiin videoga yani ana cunuga waxaan ku bilaabay aqrinta iyo qoraalka markuu asaga hadda 2 sano ama sanadii bar meelahaas soo jiro uu ABC da ku bilaabay. So anyway, cunuga marnaba macnaha markuu bartaba hadal qaadka ina macnaha laguba bilaabo waxyaaba yaryarku iska fiican tahay. Marka dadaa waxaa iga qaateen qalad oo ay dhahan: "Haa, cunugaaga dee ma jiro 2 jiro, waa 3 jiro," whatever. 2 iyo 3 hadday wax weyn kala yihiin idinka idin taalaa. Laakiin ya muhiimadda waxay ahayd cunuga videogaas wuxuu iigu jiray computerkaygu in muddo iigu jiray, aan macnaha aan ka hadlay inaan meeshaan. Horta waxaan tusayaa hal saac baan qabsaday, maasha Allah. Hal saac aan rabay inaan fiiriyo inta aan ku qaban karo hoola. Ma garanayo, kaamarada si fiican uma qabanayso, laakiin 59 minutes aa meesha iigu bilaabatay. So saacaddaasaan rabaa inaan arka inta hool aan ku qaban karo. Saacaddaasoo dana macnaha ma aha oo saacadda dhan aan qabanayo, waa kaamiradan leexinaya, kaamiradan jijiidaya, macnaha hool badan, macnaha iyada laftigeed kaamirada waqtiga qaadanaysa. Cunug yaraa ii joogo, biyo isii, kan isii, power break yar aan galayay, nusu saac normal inay igu qaadatay ahayd. Haddana anigii waaba iska soo daciifay xoogaa, sidii hore ma u ordo. So yeah, saacadda igu filneed, insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalahay, marka gabdhihii raba inay ogaadaan oo nagu cusub oo raba inay ogaadaan ilmaha qoraalka iyo akhrinta sida loo baro markuu 2 jir uu yahay, videogaas insha Allah kor baa hadda idiin soo dhigaya, waa ka fiirsan kartaan ama channelkaiga gali kartaan, waa ka heli kartaan insha Allah. Marka taasna waxaa rabay inaan airka aan ka saaro, ma fahmaysa, hawada inaan ka saaraa rabay. Waa idinkaasa calaa kulli xaal. Anytime aa cunugaa ku bilaabi kartaa. Waraaqada meesha ay ku dhejisteen wiilasheeda ku dhejistay, waxaana ku qoran bite, maxaa la gabadha dhibtay, gabadha uga qoreen macnaha inaysan soo geli karaynin, iyagaa ku dhegsada meesha.
So yeah, alxamdulilah, qolka wiilashaan iska hagaajinayay. Marka qolkooda hadda waa u hagaajiyey. Maxaa la dhahay shay, hadda fadhigan soo galaya, waana ujeedaan fadhigayga waa isdhex yaalaa. Ani guri nadiifa idima tusaa inaan sida loo nadiifiyo. Guri wasaq ah weye isdhex yaalo, guriga ilmaa ku nool, reeraa ku nool. You guys waa fahmi kartaan, guri meeshan perfect ma jirto. Kaamarada, maxaa la geedka dhagaha iigu jirna, mar walba waxaa laga yaaba inaa isweydiisaan. Abaayaala waxaan ka dhegeystaa qur-aanaa, mar ka dhegeystaa, mar waxaan ka dhegeystaa lecture aan ka dhegeystaa, muxaadarooyin aan ka dhegeystaa, mar waxaan ka dhegeystaa buwaag. Marba adiga wixii macnaha maalintaas oo igu socdaan ku dhegeystaa. Marka intaan waxsa sameynaa hoosha, waxbaan jeclaa inaan iska sii kordhsado cilim yar, cilimkaasaan ka dhegeystaa. Marka ama cilimkii adduunka ahaado ama kii aakhira ha ahaado, labadaba midkaan maalintaas Ilaahay ii ogolaadan ka dhegeystaa. Marka yaa odayga macawiistiisiina waa kaasa. Odayga dhihinaal yara xaajiga macawiistiisiina waa tana. Aniga kabsaarta ku tukanaya, waxyaabaha meelaha inaan ka kala laalaa waaye. Marka maanta waxaa waaye horta inaan idinka xeestaan rabay gurigiisa, guriga hooshiisa dhan aan rabay inaan idin tuso, insha Allah bidmillahi alkariim. Afurka iyo qadadana macnaha waa idin soo gelinaya, maadaama ani keliya guriga ka afurnaa maanta. Yeah, so keligee ka afur, I mean ka soomanaan ka wada, ani keligeyga ka soomanaa guriga. So marka afur ma karsanaynin, qadadoodan kala baxaaye. So you guys, usually ani marmarka qaarkood guriga markaa hagaajiyo waqti waan siiya aan la cayaaro, boxing cayaarona hadda. So yeah, howsha guriga iyo idin qaadin, insha Allah. Bebiyaasha waqti siiya, 5 daqiiqa xataa haddaa siisa waa okay oo la cayaarta. Intaas asaga waxa waay happy ku yahay, meeshaas iska fariisanaya. Asaga may dhibo, alxamdulilah, dhiblo maaha Yuusuf, Ilaahay kheyr ha ii siiyo. So dekahaas yarkana maanta dhan oo iska daba wadaa, dekahaas iyo asaga la-aantiis mana seexdo mana harto. So yeah, laba deka waaye oo sidaa jileeca aha u jecelyaa. So jileecaas aan soo qaadaa ku cayaaraa. So yeah, miiskii yani wixii iisaa saarnay dhan, dhalooyinkii caanaha. You guys, cunugayga caano caadi ma cabo. Yuusuf wuxuu cabaa caano mar, maadaama uu cabin. Marka caanaha waxaan ugu qasaa mushaali, mushaali caanadaas isku cabaa. Caano meeshaan ka siin lahaa, mushaalidii caanaha labadaba hal mar hawada qaataan is dhahay. Yuusuf waa wiil weyn, dhalada wuu ka weynaada run ahaantii, laakiin waxa waaye Ilaahay amarkii cunugan waagi aan dhalay naas ma aana siinin, waa taan ka xanuunsaday cunugii, maadaama oo hooyanimadii mataqaanaa oo uusan dareemin, mifahante, oo la nuujinayo waxaas uusan dareemin. Cunugii waxa wuxuu noqday inuu aniga caanaha dhaladaas inuu ku cabo oo aniga keliya iga cabo. Kaaga darankii dhalada haba igu caba, dhib igumaba haysabe dhalade, laakiin keligay iga cabayaa. Wuxuu rabaa inaan dhabta ku fariisiiyo sida babyga camal, aan afka u geliyo, aan u dhadhaweeyo. Anigana waxaan dhahay, "Why not?" Maxaa waqtiga inuu ordayo waan ogahay, kuwii horaan kusoo tusaale qaatay, waqtiga waa ordaya. Marka maxaa aniga cunugayga mataqaana aan u dhibaaya? Intuu ii baahan yahay waa siinaya. So intaasna waxaa waaye waxaan isleeyahay macnaha maadaama hooyanimadii ay ka maqneed waagi u dhashay, hadduu iga raadinoyaa. Marka anigana timekaas waa siinaya. Marka hadda caanaha aabiis haddaan u dhiiba aan sii dhaho ma ka cabaayo, qof kale kama cabaayo. Waa in ani hoosta geliyaa sidii mataqaanaa cunug hadda dhashay camal, hoosta inaan geliya anaas caanaha aan siiyo. So Yuusuf yara waa kaasaa sheekadiisa. So haddeertaan waxaan iska hagaajinaya, maxaa la hallwayga, maxaa la dhahaa, fiiri jaakada gabadheeda meesha way kasoo dhacday, ay surtay koofiyadaha meesha la suray way kasoo wada dhaceen, kabooyinka gudahii kale inaan soo saaro waaye. Marka hadda dhulkaas iska xaaqayaa. Yeah, saa idin sheegaan, mana hufurey dhulka mana dhaqo run ahaantii, labadaba odayga xaajiga, sorry, waa la qabsaday inaa odayga dhaho mar walba, Ilaahay oo xaajigaa sameeya labadaba, Ilaahay ii deysta macaanahayga ii sameeyo. So yeah, marka insha Allah bidmillah alkariim. Yuusufna waxa waaye programka siran u daaraa saacaddaas aan hoosha u haayo, aan hoosh iska haayo. So hadda meeshaana tirtiraya, geedkan lagu tirtirayo aada u baahnaa, busta looga qaadayay. Busti banaankaa raba inaan ku jafo, banaankay ku dhacday. Ani asaga waa naxsannahay, geedkan banaan ku jafayay wuxuu igaga dhacay miis meeshii. Midda kaleetana dariishadahayga waxay leeyihiin quful. You guys, dariishadiina quful u sameysta, ilmaha yaryarka way korayaan, wayna ka dhici karaan. So maxadii ani dabaqa labaadaan deganahay, so qufulkaasaa u sameeyey, qufulkaasaan jakab ku siiyaa. So asagana mataqaana aan soo ma ujeedaan jikadiisa isku dhex taala, soo maaha? Yes, guriga waa lagu noolyahay. Midda kaleta waxay jikada isugu dhex taala waxay tahay habeenkii markii la afuro, You guys, animaba dhaqaaqi karo, been ma sheegi kari. Haddii aan afuro, salaada saan ku tukadaa igu rafaad ah, aniga dhan energyga iga dhamaado. Marka maxaa la jikada ayaantan amaana iska siiyaa, subaxii aan iska dhaqaa. Normally night routinekayga dhan waa iga baxay. Marka maadaama oo i sheegeen hadda Ramadaan lagu jiro oo mataqaanaa, waxaan dhahay iga daa, yani subaxii insha Allah waaga hanoo baryo. So alaabtii xalayto mataqaanaa dhaqmaayay aan yani ka guraayay. Inta hadda waxa meesha saara waxaa waa wixii xalay lagu soo xurtay iyo wixii xalay, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, lagu casheeyey iyo saaka wixii lagu quraacdaa banaanka ii taalo. Inta kaleeto waxay shalayto markaan qadada laga qadiyay alaabtii aan kurida hadda ka saarooya. Yes, so
Gabdho, ma garanayo kaamiradeeda gooray dantay, way isdamisay, I don't know. So halkayga saac waxaa iga dhima 44 daqiiqo.
Doesn't make any sense, soo maha?
One hour iga dhima halka saac. So intaan ku qabtan insha Allah waad aragteen aan umalaynaya. So 45 minutes waaye intaan wax qabtay, 45 minutes, 45 daqiiqo waaye. No, maxaan leeyahay, 55 daqiiqaan ka wadaa. 55 daqiiqo intaasoo qabtay, shantan daqiiqo waan dhaafayaa. Waraa wallahi bilaahina biyaha markaa ku dhex jirto oonaa ku qabanayo, oonaa si xun i haayo. Biyaha alaabtaa ku dhadhaqaaya iyo markina oonu igu riday. So waa kaasa insha Allah. Hadda cleaningkii halka saacan clean gareey guriga. Waxaan soo hagaajiyay qolkayga jiifka, qolka wiilasha, qolka gabadha ma aana soo hagaajinin. Musqusha waa, maxaa la ii sheegan, ma soo hagaajinin, waa ka tegay clean musqusha. Maxaa la waxaan soo hagaajiyay fadhiga, hallwayga iyo jikada. Jikadana alaab badana ii taalay xalayta, alaab maana dhaqin. Ramadaanka abaayo marka afur ka bacdi energy dhan ma hayaan wax ku qabto hool, been ma sheegi kariyo. Salaadaas haddaan tukadaa barsidaa salaadaaba energy kaga sii qaadata. So ma taabto waxba. So maxaan laa ii sheeganaya, so waxba ma aana taaban habeenkii, wax ma taaban. So saaketa hadda iska dhaqay. So hal saac adiga guriga inta badan waa iska hagaajiyay, alxamdulilah. Laba qol laba iiga harsan, labada qolna maxaa lamida gabadha iyadaa samaysanayso, kan wiilashana u sameeyey. Musqushana waa okay. Anyway, so hadda break aan qaadanaya. Hadhowna insha Allah qadada waxaan karinaya tusaaya haddii Ilaahay raali ka noqdo. Ilaahay hadda war umahay waxaan qada karinayo. Yeah, wiilashii aabooda way afuran yihiin. Hadda maantana ani kaligayaa sooman, so qadadooda le wax kala baxaya, waxa ma karinayo extra, ani afuraha ma karsanayo. So qadadooda le kala baxaya xoogaa. So that's afurkaygay noqonaysa insha Allah. Wax la shishiilayna marabo run ahaantii. I can't, shishiilad ma rabo. Hello guys, insha Allah hadhow isku soo noqonayna. Asalaamu calaykum. Kaamiradan way iga dameysaa, raalli iga noqdo. Waxyaabo badan aan sameynaya aniga dee war ma hayo goorta dantii koor kaleeto.
So walaalahay, qadadii hadda saaray. Waxaan maanta waxaan sameynaa biskeeti iyo, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, bariis iyo qudaar. Midda kaleetana videogii kaameradii iga dantay, mogtiin, anoo guriga jikadii hagaajina kaamarada iga dantay. So yeah, anyway, marka inta yaradna waa idiin sheegaa saacaddii 55 daqiiqaan kusoo sameeyey. So pepper iyo waxaan ku shubay cusbo iyo, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, black filfil iyo toonta shiidan ayaan xoogaa kor shubay. Marka waxaan rabaa bisteekidaas inaan ciyaalkii annaga maanta aan nooga dhigo. Anigana saxankeyga waan kala baxayaa because, you guys, afar kale uma istaagi kari. So saxankeyga aan kala baxay, alxamdulilah. Aniga wax la shishiila saas uma jecli. Gabadheyda jecel sambuuski waxaas. Sambuuska gabadha ay tiri inoo soo dhig abayo macaanto sambuuska. Aniga waxaa waaye Ramadaanta ka horaan sii samaystay, freezerkaan iska gashto, marka waa soo bixiyaa. Laakiin abayo macaantay waa ka buuxaan sambuusyo badan iyo cunto karinta. Ani maadaama cunto karinta la igaga fiican yahay, so cunto karinta badanaa ma soo geliyo, laakiin gabdha igaga fiicanaa jiro, kolba waa ka helaysa haddaa gashatid YouTube-ka. So hilibka hadda shiilayaa, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, yeah, you guys, marka maxaa la ii sheegana, waa gabdhihii waxay dhaheen mataqaanaa suukay soo dar videoyaasha. Marka waa suukii soo daray, waa kana. Insha Allah video kasta markasta aan sameeyo cleaning in cuntada inay kusoo darana waa xoogan saaraya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qadadan qada yaroo macaanay kusoo baxday, maasha Allah. Xaajiga saxankiisa idin tusaaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. So hilibka mataqaanaa intuu ka hal dhinac markuu adi 2 daqiiqa 3 daqiiqa ka badan, aniga odayga ma jecla too much inuu karo, too much yellow dhiigna inuu noqdo maaha, dhexdhexaad inuu ahaadaa fiican, macaan waay markaas jileec uu noqonaya. So waa kanaa ka faa'iidaysta insha Allah. Xaajiga qadadiisaana kusoo baxday, maasha Allah, baaraka Allah. Waxay kasoo baxday hilibkii iyo qudaartii aan u saaray asaga steegiisa iyo qudaartiisa, ilmahana sidoo kaleeto.
Ya, maasha Allah, qudaarta inaan ugu dadaalo waa ilmahayga badanaa qudaarta ma cunaan, laakiin hadda ayaantan aadaan ugu qasbaa inay cunaan wixii la kariyo guriga, wixii la kariyo la cunaa. Waad ogtiino sheekada ma naqaan, aniga kama helin, waa karsanaya, waxbaan sameysanaya, rootiyaa cunaya, wixii miiska soo lasoo dhigaa la wada cunaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka walaalahay, waxaan idin rajeynayaa habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta ku nooshiin, insha Allah. Noo ii subscribe gareeya, subscribe-ka ii taabta. Maxaa la dhahaa, ii sheegeen haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Anigana waxaan sameynayaa haddii xoog aan saaraya inaan videoyaasha inoo soo badiyo, ayu nooc video inaan noo soo dhigo. Hal dhinac keliya ma rabo inaan ku ekaado, dhinac walbaan jeclahay inaan wax ka sameeyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. So insha Allah waa kaasa idinla share gareynaya, walaashiina ahay. Marka guri nadiifis keliya inaan ku ekaada ma rabi, ama cunto karin keliya inaan ku ekaada ma rabi, ma fahanteen? Inta hooyo ay qabato inaan qabtaan jeclahay, wax walba inaan soo geliyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waa kasa odaygii iyo ilmihii, xaajigii. Oh my God, odayga inaan iska joojiye waaye. Xaajigana waxaan ushubayaa, maxaa la, milkshake aan u sameeyey, banana milkshake waaye. Asaga banana milkshake ku cabaya. Ansalaatadana waa sameeyey. Actually ansalaatada ma u baahanta inaan idiin soo geliyo, ilmahana cabitaanadooda u shubaya, milkshake-gaas u shubaya. Ansalaatooyinka ma jecesha inaan idiin soo geliyo? Ansalaatada waxaan dhahaa qof kastaa yaqaana, maxaa kasoo gelinaysaa? So salaata salaata leh waa yacni, ma fahanteen? So ansalaatadiisina waa u qaaday, so cabitaanadoodana waa u shubay. Maasha Allah, macaanka milkshakegan hadda arki leedan waad yaabaysaan. Insha Allah inaan soo duubaa ma jeclahaybo, waa idiin soo gelinaya haddaan soo duubay. Intaas maxaan idinkaga tagaya, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel waa ku nooshiin, insha Allah bidmillahi alkariim. Waa ana videoga dambeeto. Subscribe and like and share, insha Allah bidmillahi alkariim. Asalaamu calaykum.